Bismi illaahi araxmaani araxiim. Habeen wanaagsan daawadayaal, ku soo dhowaada wararka caawa ee telefishinka HBN. Qodobada aan idinkugu hayno waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyey ee dagaalka Gaza oo caaway galay habeenkii 184aad. Israa'iil waxay sii wadaa duqaynta arxanka daran ee ay ku hayso Falastiiniyiinta. Xoogagga iska caabinta Falastiiniyiinta oo war ka soo saaray howlgalladii ugu dambeeyey ee ka dhanka ciidanka Israa'iil. Xiisadda u dhaxaysa Iiraan iyo Israa'iil ayaa cirka isku shareeraysa, iyadoo jawaabta Iiraan ay bixinayso ee ku aadan weerarkii lagu qaaday qunsuliyaddeeda dhegta loo taagayo. Israa'iil gudaheeda qalqal weyn iyo cabsi ayaa ka jira. Qaramada Midoobeyna waxay walaac ka muujisay in Israa'iil dagaalka Gaza ay ku hayso ay u adeegsanayso caqliga samayska ah. Xisbullah oo duqaymo ba'an u geysatay saldhigyada ciidanka Israa'iil ee xadka Lubnaan. NATO waxa ay sheegtay inay ka walaacsan tahay howlo dhanka sirdoonka Ruushka oo ka wado dalalka ku jira gaashaan buurtaasi. Ukraine ayaa ku andacoonaysa in ay duqaysay saldhig ka mid ah saldhigyada ciidamada Ruushka. Qodobadan iyo kuwo kale iyo falaqayntii ayaynu barnaamijka idinkugu soo gudbin doonaa.
Soo gudbinta barnaamijkan waxaa gacan ka geysatay shirkadda xawaaladda ee Safari Remit, oo ah shirkad xawaaladeed oo fadhigeedu yahay dalka UK. Si aad u hesho faahfaahin dheeraada una adeegsato adeegga Safari Remit, booqo website-ka shirkadda www.safariremit.com.
Waa bishii Ramadaan ee barakaysneed ee bishaaradan iga hooya. Ma og tahay cumrada iyo camalkoo wanaagsama waa cibaade ee boo ciqaab lagaga bayre? Waxaan kuu hayaa culummo cumrada kuu gudayso, kuu camalfalayso oo caddayn kuugu soo dari. Waan hubaa hooyo iyo aabbe iyo waalidkaa oo dhan inaad jeceshahay, laakiin ma og tahay in haddii ay geeriyoodeen ama ay sariiryaal yihiin, aysanna awoodin ama aysan iman karin xaramka barakaysan, in laguu hayo culimmo Soomaaliyeed oo kuu gudaysa cumrada inta lagu guda jiro bishan fadliga badan ee Ramadaanka? Weliba waxaa laguu soo duubayaa muuqaal ku saabsan intii ay hawshu socotay. Haddaba ka faa'iidayso oo la xidhiir WhatsAppka shaashadda kaaga muuqda.
Maxamed Cabdi oo barnaamijka isku soo duway ayaa qadka ku jira. Maxamed, aan ku bilowno wararka ugu dambeeya ee caawa.
Iyadoo beesha caalamku ay waddo cadaadis cusub oo lagu raadinaya xabad joojin, ayaa maanta waxa ay gashay maalintii 184aad ee dagaalka marinka Gaza ee ka socda ee u dhexeeya garabyada iska caabinta wada iyo Israa'iil. Waxaana muuqata baa laleeyahay in ay socoto bartilmaameedka ka dhanka ah gargaarka samafalka ah iyo dadka rayidka ah. Waxaa sidoo kale muuqata in Israa'iil ay sii wado in ay beegsanayso kaabayaasha rayidka ah oo ay dadka shacabka ah duqeynayso. Kataa'ib Alqasaam ayaa iyagana waxay sheegayaan inay dileen lix askarta Israa'iiliyiinta ka mid ah, dhaawaceenna qaar kale, dagaal ka dhacay deegaanka la yihahdo Alzana oo ka mid ah bariga Khan Yunis. Waxay sidoo kale bartilmaameedsadeen saddex taangiyada loo yaqaano Markaba. Waxay sidoo kale beegsadeen ciidamo Israa'iiliyiina oo rabay inay xoog ku soo galaan meel hore ay miinooyin ugu xirteen ururka Xamaas, halkaasoo lagu qarxiyey. Waxaa sidoo kale muuqata in ay hawshaasi ka dhacday deegaanka Zana ee bariga Khan Yunis ee koonfurta marinka Gaza. Dhaqdhaqaaqa ururka Xamaas ayaa sidoo kale ku dhawaaqaya in wafdigooda uu tegi doono magaalada Qaahira si uga qayb galo wadahadallada bilaabanaya. Khaliil Al Xaya ayaa tegaya magaalada Qaahira, waxaana muuqata in hadda lagu baaqayo in ay bilaabanayaan wadaxaajoodyo xabajoojin la rabo in lagu qabto marinka Gaza. Xamaas ayaa waxa ay ku adkeysanaysaa, dibna u sheegtay bayaankeeda inaan waxba laga bedelaynin ay soo saartay bishii Maaj 14-kiisii, kaasoo ah in xabajoojin waarta la qabto, in dhammaan ciidamada Israa'iil ay ka guuraan dhulka marinka Gaza, in loo ogolaado dadka guryahooda laga soo barkiciyey dhammaantooda inay meel walba oo ka mid a marinka Gaza tagaan oo ay ku jirto waqooyiga. Sidoo kale dadku waa inay xurriyad u helaan meel kasta ku tagaan, gargaarka iyo samafalkana waa in la gaarsiiyaa meel walba. Markaa kadib ayaa laga wada hadli karaa in maxaabiis lakala bedesho. Sarkaal sare oo ka tirsan ururka Xamaas ayaa ilo warbaahinta ka mid a u sheegay saacadihii lasoo dhaafay in wadahadal uu dhex maray madaxa xafiiska siyaasadda ee Xamaas Ismaaciil Haniya iyo Qaar ka mida mas-uuliyiinta dhexdhexaadinta wada wadaxaajoodka wada magaalada Qaahira. Ciidamada ilaalada kacaanka Iiraan ayaa sheegay in ay tallaabo xoog leh ka qaadi doonaan Israa'iil, islamarkaana lagula xisaabtami doono weerarkii dembiga ahaa ee ay ka geysatay magaalada Dimashq. Dhanka kale, sida laga soo xiganayo warbaahinta Maraykanka, ciidamada sirta ee Maraykanka ayaa aaminsan in Iiraan ay mar dhow tallaabo qaadi doonto. Sida lagu sheegay warbaahinta waddanka Maraykanka, ciidamada sirta ee Maraykanka ayaa aaminsan in Iiraan ay diyaarinayso weerar weyn inay kaga jawaabto weerarkii maalinta Isniinta lagu qaaday qunsuliyadeedii ku taalay magaalada Dimashq ee dalka Suuriya, sida laga soo xiganayo warbaahinta waddanka Maraykanka. Ururka Xisbullah ayaa sheegaya inay bartilmaameedsadeen gantaalana la dhaceen ciidamo Israa'iiliyiin isku soo urursanaya deegaanka Shatula, xero military oo ku taalla ee xuduudka ku taalla, halkaasoo si toosa u haleelay gantaaladii lala dhacay ay u haleeleen xeradii militariga. Taana waxay qayb ka tahay baa leeyahay in ciidamada Israa'iil ayagana ay sheegayaan in dhankooda ay arkeen gantaallo lala soo beegsanayo jariishta share. Waxay sidoo kale sheegeen in shan gantaal laga soo tuuray, lagu soo tuuray dhinaca Shatula. Waxaa ayadana wararka ku jirta in wasiirka maaliyadda ee waddanka Ireland, Michael McGrath, uu sheegayo in dalkiisa in sanduuqa 5ta bilyan, 15-ka bilyan ee euro ah madaxa bannaan uu shirkado lix ah oo waddanka Israa'iil laga leeyahay uu lacagtooda dib ugu celinayo, maadaama ay ka mid yihiin bangiyo Israa'iil laga leeyahay, maadaama dad fara badan ay ka soo cabteen in ay dhaqaale ka samaynayaan waddanka Ireland gudihiisa. Waxaana muuqata in xisbiga Sinn Féin in ay dalbadeen in hantida Israa'iil ay ku jirta sanduuqaasi in banaanka loo bixiyo. Waxaa iyadana wararka ku jirta in xogayaha guud ee Qaramada Midoobey ee magaalada New York, Antonio Guterres, uu ka sheegay in uu walwal weyn ka qabo wararka la xiriira in Israa'iil ay isticmaalayso caqliga samayska ah ama artificial intelligence weerarkeeda xagga cirka ee magaalada Gaza. Warkan oo lagu shaaciyey warbaahinta Israa'iil ayaa lagu sheegay in ciidamada sirta Israa'iil oo adeegsanaya caqliga samayska ay abuurayaan bartilmaameedyo la duqeeyo, taasoo gaar ahaan la beegsanayo deegaanada ay dadku ku badan yihiin. Taasna waxay horseedaysaa in dad badan oo rayid ay waxgaaraan. Warar kale caalamka waxaa ka mid ah in Ukraine ay beegsanayso, inay beegsatay xero military oo ku taala Morozovsk ee Ruushka uu leeyahay. Halkaasna waxaa lagu burburiyey, sida ay Ukraine ku andacoonayso, lix diyaaradood oo Ruushku lahaa. Waxaana howlgalladaasi ka qayb galay baa leeyahay ciidamada sirta iyo ciidamada militariga ee waddanka Ukraine. Waxaa sidoo kale la sheegayaa, wararkaasi si madax bannaan oo loo xaqiijin karo ma jiro, laakiin ilaha qaar ayaa ka gaabsaday inay faahfaahin ka bixiyaan weerarkaasi iyo sida loo qaaday. Waxaa iyadana dhanka Ruushka la sheegayaa wasaaradda gaashaandhigga ayaa ku andacoonaysa in ciidamadeedu ay maareeyeen in ay la wareegeen deegaanka Bodein ee gobolka Donetsk ee bariga Ukraine. Ruushka warbaahintiisa ayaa sheegaya in sidoo kale ay ku dhow yihiin magaalada Shafisya ee ku dhow Bakhmut. Waxaa iyadana soo baxaysa warar la xiriira in Ruushka uu sheegayo in 80,000 oo askari uu 3dii bilood ee sanadkan ugu horreysay uu Ukraine ka dilay. Waxaa iyadana wararka ku jirta xogayaha guud ee ururka NATO, Jens Stoltenberg, oo sheegaya inay welwel ka muujinayaan ciidamada sirta ee Ruushka ay howlgallo ka wadaan wadamada NATO xulafada ah. Waxa uu sheegayaa in lagu arkay ciidamada sirta ee Ruushka oo dardar gelinaya howlihii ay sanado badan ka wadeen wadamada NATO gudihiisa. Waxaana muuqata inay isku dayayaan in howlgalladooda ay ballaariyaan. NATOna waxaad moodaa inay si dhow oo la socota buu leeyahay Stoltenberg. Waxaa sidoo kale uu ka hadlayey, uu la hadlayey wargeys ka soo baxa waddanka Jarmalka, wuxuuna sheegay in ay NATO aada ugu diyaar garoobayso sidii ay uga hortegi lahayd Ruushka iyo ciidamadiisa sirta howlaha ay ka wadaan ee qaanuunka khilaafsan wadamada NATO.
Waaya Maxamed, waa mahadsan tahay. Daawadayaashana mar kale ayaan soo dhoweynaynaa. Falanqayntii iyo wararkii degdeg ah wixii soo kordha ayaynu u gudbaynaa, laakiin qadar xayeysiina.
Qorshaan kuu hayaaya haddaad qaaraddaas Yurub iyo Ameerika ku sugan tahay iyo meel kastoo dunida ka joogto, qoyskaaga iyo asxaabtaada ku nool dalka Soomaaliya lacagta ugu dir Ria Money Transfer oo kuu sahlaysa inaad banki akoonkooda IBS lacag ugu dirto ama ay ka qaadan karaan xarumaha IBS Bank. IBS Bank iyo xawaaladda Ria Money Transfer ayaa kuu suurtageliyey inaad kaga baxdo baahida lacag dirista degdegga ah. Ehelkaaga iyo asxaabtaada ku nool dalka Soomaaliya hadda ugu dir Ria Money Transfer, hadda ka qaado IBS Bank. Faahfaahin dheeriya kala xiriir telefoonada shaashadda ku qoran.
Ahlan marxaba, ku soo hira Markas Almudma'ina Online. Laazim waa ma dhaafaan barashada Qur-aanka. Ku baro maantaba online adoo jooga aqalkaaga. Balaan miimka ka hingaadsho duruustay bixinayaan Markas Almudma'ina Online: barashada xifdiga Qur-aanka, barashada hingaadda, barashada Carabiga, barashada axaadiista, barashada ducooyinka iyo adkaarta, barashada tarbiyadda Islaamka. Waxaa jooga Markas Almudma'ina Online barayaal maahir ku ah duruustay bixinayaan. Maasha Allah, ka aflaxaan ardaydu. Ha moogaan Markas Almudma'ina Online. Allah ilaahay waa kuu muhiim. Way socotaa isdiiwaangelinta, hore u gaadh. Wixii faahfaahin intaasi dheer kala xidhiidh taleefanada shaashada hortaada ka muuqda.
Soo dhowaada mar kale daawadayaal, weli waxaad daawanaysaan barnaamijkii wararka caawa ee telefishinka HBN oo idinkaga imaanaya istuudiyaasheenna koowaad iyo labaad. Maxamed, aan ku bilowno xiisadda Iiraan iyo Israa'iil oo maantay wararka ugu waaweyn warbaahinta cid walbana ay ka hadlayso saacadihii ugu dambeeyey. Hadda waxaa soo baxay war sheegaya intaynu barnaamijka ku jirnay Israa'iil inay xirtay 27 safaarado, qunsuliyado iyo xarumo dhanka diblomaasiyadda oo caalamka ay ku lahayd. Magaalada Sweden ayaa ka mid ahaa, magaalada Stockholm ee caasimadda waddanka Sweden ayaa ka mid ah goobaha la xiray, iyadoo laga cabsi qabo welwel ku aadan Iiraan jawaabta ay bixinayso iyo weeraradeeda in saameyn ay ku yeelato. Waxaa laga cabsanayaa waa Yurub iyo waddanka Sweden oo dhawaan ku biiray gaashaan burta NATO. Gudihii Israa'iil waxaynu arkaynaa goobihii laga dukaamaysanayay oo lagu kala yaacay, waxaa la diyaariyey dhufaysidii dhulka hoostooda ahaa. Israa'iil waxaan oo daandaansiya intaas ay samaynaysay yay isku halaynaysa marka haddii sidaan ay xaaladdu noqotay oo gacan kuga bada hadda ay tahay, inkastoo ay leedahay waan dagaalamaynaa?
Marka la fiiriyo wararka ka soo baxaya warbaahinta Maraykanka oo ah in ay ka go'an tahay in Iiraan ay jawaab bixiso, marka la fiiriyo hadalkii Sheekh Xasan Nasrallah uu jeediyey maalinta Qudus, uu sheegayay in ay hubaal tahay in Iiraan ay jawaabayso, marka la fiiriyo saraakiisha waaweyn waddanka Iiraan, laga soo bilaabo hogaamiyaha ruuxiga Cali Khamenei, marka lagu keeno madaxweynaha Ibrahim Raisi, saraakiisha kala duwan kulligood waxay isku raacsan yihiin in tallaabo la qaadayo. Tallaabada ayaa waxa ay dhalisay cabsi weyn in ay ka bilaabato Israa'iil iyo diyaargarow weyn. Safaaradihii iyo deegaanadii kale oo dhan oo dibadaha ku yaalay iyo danihii banaanka ku yaalay waa la adkeeyey, laakiin gudaha wadankii ayaa waxa ay Carabta u taqaano jabha daakhiliya ama shacabkii Yuhuudda ayaa cabsi xoog lahaysa. Waxay ku qamaamayaan, waxay leeyihin haddii Iiraan ay weerar soo qaado, fursad loo heli maayo lagu dukaamaysto, qof walba gurigiisa ayuu go'doon ku noqonaya haddii uu weerar ka badbaado. Marka waxaad moodaa dowladdan inay dejinayso, shacabkana inayn dowladdooda aaminaynin oo ay ka cabsi qabaan in masiibo xoog leh ay kusoo food leedahay. Tan kale, warbaahintii caalamka oo dhan waxaa la fugurayaa maxay noqon kartaa, sidee bay noqon kartaa, xaggee laga yaabaa in la weeraro, safaarada ay Iiraan weerari doontaa, ma waddanka gudihiisa ay weerari doontaa, ma goobo waxay weerari doontaa xasaasi ah oo ay ka mid yihiin kaabayaasha korontada, ma waxay weerari doontaa kaabayaasha militariga oo ay ka mid yihiin garoomada iyo xeryaha, lama yaqaano. Marka waxa weeye, midda kale waxa weeye dagaal nafsiya weeye in Iiraan ay ku hanjabayso inay tallaabo qaadayso, wixii ay samaynayso iyo lama oga. Waxa weeye cabsi xoog ayaa jirta. Tan kalena, Iiraan dharbaxyadeeda wax sahlan ma noqon karto sida khabiirada qaar ay hadalka u dhigayaan. Marka la fiiriyo duqeyntii ay u geysatay laba xero oo military markii la dilay Generaal Suleimani, markii la fiiriyo duqeyntii ay u geysatay xeradii ku taalay ciidamada sirta ee Arbil ku taalay, marka la fiiriyo Xero ku taalay Bakistan ee gobolka Jubulistan. Marka la fiiriyo, waxaa muuqata in Iiraan ay awood u leedahay inay dharbaaxyo geysato, laakiin dharbaaxyada xaggee u geysanaysaa weeye cid walba isweydiinaysa. Yurub wargeysyadeeda, Maraykanka warbaahinteeda, wadamadii kale ee caalamka, cid walba ka dhur sugaysa, qof walba dhegta u taagan.
Waaya, dagaalka Gaza aynu eegno. Wadaxaajoodkan hadda laleeyahay wuxuu ka bilaabanayaan wadahadallada magaalada Qaahira. Weli waqti dhumis bay u tahay Falastiiniyiinta? Ra-iisul wasaaraha Israa'iil ma waqti dheerays sana u tahay? Maxaa laga filan karaa haddiiba wadahadaladii hore ay mirdhal noqon waayeen, mowqifyo adag la kala joogo?
Waxaa keliya anaga hubno waxa weeye in furayaasha wadahadallada iyo heshiiska kama dambaysta gaaristeeda inay furaha kula jiraan ururka Xamaas. Barnaamijyadii Maraykanka uu waday oo ah iyo Israa'iil ay wadeen oo ah maxaa laga yeelayaa Xamaas ka bacdi, waxaa moodaa inay afka goosteen. Ayaan dhaweyd howlgallo badan ayay sameeyeen oo waxay damceen in ay maamulka Falastiiniyiinta Abu Maysan ciidankiisa sirta in lagu dhex qariyo. Rag waaweyn oo saraakiila oo 10 gaaraya ayaa la qabtay. Waxaana muuqata in Xamaas marka ay timaado marinka Gaza ay weli awood leedahay. Tan kalena inay wax tanaasul aynu sameyneynin. Wixii ka dambeeyey 14-kii March wararkii ay soo gudbiyeen, qodobna ma ka tanaasulayaan. Waxaa keliya waxaa iyadana cad inay weli meydaanka dagaalka ay xoog leeyihiin oo ay iska caabinayaan, meesha Israa'iil ay ka daba hari lacdahay dadka rayidka ah iyo kaabayaasha rayidka ah. Marka laga gudbo hadda inay kushiinkii caalamiga ahaa shaqaalihii uu shaqaynayay ay duqaysay oo laga yaabo in saaxiibo kale ay ku lumiso reer galbeedka ah. Haddana waxaa muuqata Israa'iil marka la fiiriyo xaaladda ay ku sugan tahay, Maraykanka waxaad moodaa in Israa'iil wixii uu isku dayay inuu ugu helo diblomaasiyad inay sii adkaanayso, dagaalkana sii qaraaraanayo, lagana baqayo inay sii ballaarto. Wadamadan dhexdhexaadayaasha ah dhex laftirkooda waxaa laga yaabaa Masar dhankeeda shacabka lama dhacsana dowladooda iyo siday u dhaqmayso. Tan kale, Masar ayadaa doorkan ciriirsanaysa mooyaane, waa lagu dabagabanaya mooyaane, wax ay ka gasho ayay leeyihiin dadka khabiirada ah arrimahan ma jirto. Waxaana ayada laftirkeeda dhankeeda marka la fiiriyo carqalad ayay ku haysaa dadka Falastiiniyiinta sidii loogu gurman lahaa. Waxaa muuqata in ay horena qadada kula jirtay lagu rareeyay dadkan sidii Sinai loo geyn lahaa. Hadda laakiin waxaa moodaa siyaasadahaas oo dhan inay fashilmeen. Waxaa hadda laga hadlaya, meelaha qaar laga hadlaya, waxa weeye in ay 7dii Oktoobar wixii ka horreeyey Israa'iiltii jiri jirtay inayn sii jirayn. Israa'iilta cusub waa in ay la noolaato xaqiiqada ah Xamaas xoog leh, Falastiiniyiin wax iska caabin kara iyo gobol ka duwan gobolkii ay hore ogaan ku taagleyn jirtay. Israa'iilshii ku hanka weyneed in ay, sida uu Sheekh Xasan Nasrallah hadalka u dhigtay, badda ilaa iyo webiga Jordan dhulka u dhexeeya annagaa iska leh, hadda jiritaankeeda ayaa su-aale ka taagan tahay ayaa uu yiri. Waxaa kaloo ayadana xusid mudan in kooxaha iska caabinta wada oo dhan inay buugtooda iyo intay isbarbar dhigteen ay mowqifkooda mideeyeen, laga yaabo inay ayagana dagaalka inay dardargeliyaan ay dhici karto. Marka waxa weeye wada hadaladani inta badan waxaa soo celcelinaya oo warbaahinta soo gelinaya waxa weeye ilaha ay qoseyso, laakiin Xamaas waxaad moodaa sida mas-uuliyiinta Saraaya Qudus ay hore u sheegeen inay dagaal furan kula jiraan Israa'iil.
Waayahay, waxaan maqlaynaa hadda xogayaha guud ee Qaramada Midoobay Antonio Guterres oo leh walaac baan ka qabaa Israa'iil hubka ay u isticmaalayso Gaza. Arrinta laakiin layaab kale maanta wararkeena ku jirtana waxaa ka mid ah maxkamadda ICC in ilaa iyo hadda aysan oran Israa'iil waxaan ku furaynaa kiis dacwad la xiriirta dembi dagaal. Putin 2 sano iyadoo la gaarin baa waxaa la yidhi Ukraine waxaad ka geysatay dembi dagaal. Hogaamiyaalo badan Afrikaana waan ognahay, ha noqoto Rwanda, Sierra Leone, Liberia, Yugoslaafiyadii hore. Maxkamadda ICC maxay arrintan dibnaha uga qabsatay?
Nin professora oo wax ka dhiga jaamacadda Oslo oo magaciisa la yiraahdo Gentian Zaberi ayaa cambaareynaya maxkamadda dembiyada caalamiga ah ee Hague, wuxuuna leeyahay waxa ay dib u dhigaysaa sidii saraakiisha Israa'iil lagula xisaabtami lahaa dembiyada dagaalka ah ee ka dhanka Falastiiniyiinta. Waxa uuna carabka ku adkeynayaa in hawshaasi iyo in tallaabo loo qaado si deg dega looga baahan yahay.
Profesorkan ayaa sidoo kale waxa uu farta ku taagayaa in tallaabooyinkii maxkamadda cadaaladda caalamiga ah ay ku dalabtay in Israa'iil ay joojiso ama ay joojiso xasuuqa in lagu sameeyo dadka Falastiiniyiinta iyo in gargaarka laga hor istaagayo dadka in la joojiyo, aad moodo inay ayagana ka gaabiyeen. Waxa weeye cambaarintan cambaarin sahlan maaha. Ninkani waa nin khabiira oo arrimaha xuquuqda aadanaha jaamacadda Oslo ka dhiga. Waxaad moodaa in marka la fiiriyo sida ay u dhaqmayaan hay-adaha qaarkood inay laba wajileyn ku jirto. Madaxweyne Putin markii weerarka uu ku qaaday waddanka Ukraine, waxaad moodaa maxkamadda dembiyada caalamiga ah in ay qaadatay qaraar ah in uu dembiye dagaal ka geystay Ukraine iyo caruur laga afduubay. Hadda oo caalamka hortiisa oo dhan xasuuq ba'an ka dhan ah dadka Falastiiniyiinta ah, gaar ahaan dadka rayidka ah, dumarka iyo caruurta iyo kaabayaasha iyo samafalayaasha, in ka badan 150 samafalayaal ayaa lagu dilay oo kuwii ugu dambeeya ahayn dadka u shaqeynaya kushiinka caalamiga ah. Waxaa sidoo kale suxufiyiin ka badan 120 ayaa lagu dilay. Waxaasoo dhan oo ay ku mamnuuc yihiin in wax la yeelo markay dagaalka timaado ayaa Israa'iil ku xadgudubtay. Haddana waxay u dallacdayba in safaaradihii ka reebanaa dagaalka in ay duqeyso. Marka waxa weeye Israa'iil xaaladeeda way kulushahay. Laba wajileyntan ayaa maxkamadaha caalamiga ah, ama ha noqoto maxkamadda cadaaladda caalamiga ah, maxkamadda dembiyada caalamiga ah, lagu eedeynaya. Waxay u xoog badan tahay ayaa khabiirada qaar leeyihiin wadamada adduunyada saddexaada, ama Afrikaha joogaan ama wadankii hore loo oran jiray Yugoslavia ayaa mas-uuliyiin xukumo lagu qaaday. Wadanka Liberia waad ogtahay madaxweynihii hore ayaa lagu qaaday. Marka waxa weeye hay-addan eedeynteeda wax cusub maaha, way soo noqnoqotay hadda. Laakiin waxaa moodaa nin professora oo ka dhiga jaamacadda Oslo inuu afka ku balaariyey in loo baahan yahay inay tallaabo deg dega qaado.
Waa gartay. Waaya, xagga Ruushka aan eegno, 80,000 oo askari inuu leeyahay waxaan ka dilnay Ukraine bilihii ugu dambeeyey waa dhaawac aad u weyn, inkastoo laakiin Ukraine ayada laftigeed dab yar aysan shidin xagga weerarada cirka oo duqeymo ay wado. Madaxweynaha Ukraine oo hadlayana wuxuu yidhi waxaan awood u leenahay 1 milyan oo diyaaradaha droniska inaan soo saarno sanadka 2024. Ma la oran karaa cudud iyo ciidan waxay Ukraine haysay waxay iskugu geysay hawada sare duqeymaha? Ruushka sidee xal uga helaya arrintan, adoo noogu bilaabaya 80,000 oo askari, Maxamed?
80,000 oo askari waxaa ku dhawaaqday wasaaradda gaashaandhigga ee waddanka Ruushka in dagaalkii 3dii bilood ugu dambeeyey in Ukraine ay dhul badanna luminayso, ciidamadeedana ay hoobanayaan. Midda laga hadlayo diyaaradaha droniska waxay markhaati cad ka tahay dagaalkii qarnigii hore la dagaalami jiray oo aan hore daawadayaasha HBN u sheegnay inuu isbedelayo, in 1 milyan oo drone inay soo saarto sanadka 2024-ka ay muujinayso in dagaaladii diyaaradaha waaweyn oo hubka qaada iyo la isticmaali jiray hadda inay ka fududahay diyaarada aan duuliyaha lahayn iyo doomo aan duuliyaha lahayn, aan kabtan lahayn, in laysaga caabiyo ciidamada ugu waaweyn adduunka. Haddii ay u suura gasho in ay soo saarto gantaaladaasi wakti ku filan, laga yaabaa inuu dagaalku wax oga tari lahaa. Laakiin khabiirada madaxa bannaan oo dhan waxay isku raacsan yihiin inaynu Ukraine joogin meel ay kasoo kaban karto, marka laga gudbo inay guulo sheeganaysay, inay weerar qaadaysay diyaarada drones iyadoo kaashanaysa dhowrkii maalmood ugu dambeeyey. Laakiin xaqiiqada la isku raacsan yahay waxa weeye Ukraine dad ay ku dagaalanto ma hayso, ciidankeedana waa burburay. Sawirro laga arkay xagga satellite-ka ayaa sheegaya ciidanka Ukraine askarta ka dhimatay tiradooda inaynan yarayn oo aad u fara badan tahay. 80,000-na wuxuu ku yahay niyad jab weyn ayuu ku yahay xukuumadda Ukraine.
Waaya Maxamed, aad baad u mahadsan tahay, daawadayaashuna ay mahadsan yihiin. Intaas ayaan kusoo gebagabeynaynaa barnaamijkii wararka caawa ee telefishinka HBN. Waxaase naga xasuusa daawade, si aad u hesho wararka barnaamijyada iyo macluumaadka halkan aynu ka soo gudbinayno, haddii aad ku cusub tahay baraheena bulshada ama horey aadan ugu xirnayn, ku soo biir. Waa inoo barnaamijka xiga, inta ka horeysa nabadgelyo.
Shirkadda Minara Homes, minan lagu nastaayo naftu ma hadinayso, mid kaleba midkii kale malyan sheer ka qurux badan oo muunadoodii dhaayuhu mashquulaan, lamaanaha midoobana ku abuura maxabbada oo wada muraayada farsamo maalin la arkaba muunad sii kordhaysiyo guryo loogu magacdaray Minara Homes. Bal markaana ila eg adoo meelo dheer iyo Maraykan iyo Yurub jira, adig iyo marwada iyo milcisiyo carruurtaba Haddaad meel dalxiis iyo Nairobi maagtaan, guryo muunadlaa jira ee Minaara kaalaya. Magaceeda wacan baan ka gartaa masniyo qurux, Minara Homes. Shirkadda dhismaha guryaha casriga ah ee Minara Homes ee xarunteedu tahay magaalada Nairobi, oo ah shirkad ammaano iyo adeeg hufan ku caanbaxday, dadkuna ay ka abaal sheegteen, waxay idiin diyaarisay guryo casri ah oo qiimo jaban oo aad 4 sano ku bixin karto. Haddaba yaa fursaddaas heli kara oo ka faa'idaysan kara? Shirkadda Minara Homes waxay mashaariic dhisme ka wadaa xaafadaha Westland, Parkland, Kileleshwa, Sikomo iyo South C. Guryahan qaar ayaa diyaar ah, kuwa ayaa dhismuhu ku socdaa, qaar kalena dhowaan ayaa la bilaabayaa. Ee haddaba gaar inta aan lagaa dhammaysan. Guryaha shirkadda kuu diyaarisay waxay kala yihiin laba qol iyo fadhi, saddex qol iyo fadhi, afar qol iyo fadhi iyo shan qol iyo fadhi. Sidoo kalena shirkaddu waxay haysaa guryo dabaqyo ah oo gaagaaban oo duplex ama villooyin ah. Guryaha Minara Homes waa kuwo ay naqshadeeyeen khuburo caalami ah, isla markaana loo dhammaystiray dhammaan adeegyada, qalab tayadiisu sarraysana lagu dhisay. Dhismo kastaa waxa uu leeyahay masjid, madarasad, goob carruurta ku ciyaaraan, laba gym oo rag iyo dumar u kala soocan, goobaha dabaasha ama swimming pool oo rag iyo dumar u kala soocan, cafeteria, supermarket, pharmacy, koronto, ceelbiyood iyo parking-ka gawaarida oo u gaar ah. Minara Homes kala xiriir telefoonnada shashada kaaga muuqda. Anwaar Online Academy. Nalka aad arkayso indhaha nuurinaya waa Anwaar Academy oo aad hab online ah diinta uga aflaxaysid. Anwaar Online Academy waa goob ku caana barashada diinta Islaamka, barashada Qur-aanka iyo culumta tajwiidka, barashada qiraa'aadka 10-ka ah, tafsiirka, axaadiista, fiqiga, siirada, naxwaha, sarfiga iyo balaaqada. Kamana marna higaadda iyo farbarashada dadka waaweyn iyo carruurta. Waxaana ay bixisaa xaruntu shahaadooyin iyo jaa'isaad ay ka bixiso xarumaha Kenya iyo Soomaaliya. Waxayna sidoo kale leedahay maxaadarooyin online ah iyadoo loo eegayo hadba wakhtiga munaasibka ah. Anwaar Online kala xiriir Soomaaliya 00252615220 156. Kenyana kala xiriir 00254726811 185. Anwaar Online Academy. Dhakhtarka daryeelka iyo qurxinta ilkaha ee Ramadaan Dental Clinic. Hadday ilkahaagu kaa bolooleen, barmaqan yahayo amay burbureen, hadday midaboor la soo baxayaan, ileen ilkahaagu waa bilicde, bartii qurxinaysa soo booqo, ballanta ka qabsoo, ilkaha bilicso, ha moogaan dhakhtarka ilkaha ee Ramadaan. Ramadaan Dental Clinic waa dhakhtar laysku raacay oo sumcaddiisu sarrayso, dhakhaatiir aqoon iyo khibradba leh ay ka howlgelayaan. Adeegyada uu bixinaya waxaa ka mid ah ilka beerista iyadoo cirridka lagu tallaalayo ilig walba iyo gelinta ilkaha oo noocyo kala duwan ah oo casri ah, qurxinta ilkaha raaran ee kala fogfog ama dhaadheeraaday, daaweynta suuska, daaweynta ciridka, buuxinta ilkaha, caddaynta ilkaha, daweynta iyo hagaajinta ilkaha jajaban iyo dhammaan adeegyada ilkaha. Xarunta weyne waxay ku taallaa suuqa hoose ee agagaarka astaanka basaska ee Xero Awr ee Hargeysa. Qaybta labaad ee Hargeysana waa ka soo horjeedka Oriental Hotel dhinaca koonfureed. Qaybta Burco waa ka soo horjeedka xarunta guud ee Telesom. Wixii faahfaahin hoo dheer iyo kala xiriir telefoonnada shaashadda kaaga muuqda.